Australia.
Australia, dad badan Australia ka aqaanaa. Abarooyinkii dhanaa degan kasi.
Adina?
New Zealand ii imaad, marmar ii imaad.
Oh my God, you're from New Zealand. New Zealand waa dariskee meel fiican waa.
You should come visit me, ama anaa ku imaanaya bayo.
Yeah, I'm gonna visit you, maaragtay, fasaxayga next year. Are you gonna be there next year?
Inshallah, and we never know inaa beri xataa inaa soo kacnaa ma ogin.
Inshallah, inshallah, we will. Yeah, let me ask you a question. Marka oo sigaarka cabays, kaamirada ma xirmanayso?
Fiiri abayo, horta adiga TikTok live ma soo furtaa?
No, ani live ma soo furto.
TikTok caan maa ka tahay?
No.
Okay, ani caan baa kahay. Marka TikTok marka ku arkaan inaa caan aa ka tahay oo dadkaaga mataqaana oo badan yihiin, likeskaaga oo badiya oo video soo dhigaysid. Macnaha iyaga aniga TikTok hadda iyaga ana axsaan igu qabo.
Oh, okay, that's why.
Dadka kaamirada
Okay.
So fiiri, aniga fiiri, aniga I'm making TikTok going, ma fahamtaa?
War allin dhammeey, damiir ma lihidin miya? Waxaan malaa'igta ka guurtay maxaad ula sheegaysanaysaan?
Muna galoorea, mind your own business wareya muna gal doqoyo.
Ilaahay qubada ku riday
Maxaa kaa galaaday?
Ma fahamtaa?
Go ahead, baby. Enjoy. Raaxayso, wadan qurbaa imaada, raaxayso. Soomaaliya waa laga soo tegay, Ilaahay dib ma noogu celiyo. Ku soco.
Aniga fiiri abayo, been ma kuu sheegaayo. Soomaaliya haddaa taga xataa aniga guriga haddaa joogo saana ku joogaya, ani still saana u labsan.
Haa, laakiin Soomaalida way isku judge gareen, waa iska dad oo jaahiliin waaye, ma garata.
Abay, aniga dhara abtiyaasheeda aniga guryo badan ay ku leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya dhex degaya.
Awiyaa tahay miya adi? Adiga qabiilkay waa weydiis, laakiin adiga ku weydiinin.
Adiga qabiilkaaga weli maba igaga jawaabaya.
Ay, maamada weydiina afurka hadda afureena waqti afurka waa laga soo baxa, waa weydiinayaa sug.
Allah Allah Allah, abaay macaanto, maamo fiicana ku dhashay. Deewa maamadaada qabiil ku barin, hooyo fiicana ku dhashay, walaa boqorada iigu salaam.
Hooyadee waa ku islaama, xabiibtee.
Deeba ku barin qabiil, waa hooyo fiican. Aniga hooyada qabiil ma barin marka.
Hooyadee waxaas ma jeclo.
Ani TikTok waa ka bartay qabiilka naftirkeyga.
Haa, meeshan qabiil ku baraa, ma aragta. Ani hadda waxaa lii baray, ma garatay, guurka oo kaleeto, and I don't have any experience guur iyo waxaas, ma garata. Marka hadda waxaan bartay, waxaan dhedhegeystaa nimanka iyo naagaha marka isfalanqeynaya. Ninka aa la sheekaysto waa wacaa, wixii dhan aa u sheegaa, waa caynaa maanta oo dhan, ma garata.
Okay, ninaa ku qaba miya?
No.
Ah.
Not yet. Nin ma rabi, ma garata. Nimanka waa niman, nimanka waxay xun yihiin oo.
No, that's the thing. Aniga fiiri, girls, gabdhaha New Zealand iyo Australia joogo niman uma baahno. Like we're not
Meesha lacagaa taala, ma garatee. Of course lacagaa taala, waa shaqaysana, waa raaxaysanaya, you gonna have fun, waa enjoy garayna, you don't need a nin iyo waxaas, ma garate.
Exactly. So we don't need to think about that that much.
Stress waaye wallah. Quruxda hadda leedahay, markaa nin guursatid sidaan ma u qurux badnaanaysid, depression uu ku qaadsiinaya, stress, buuqu
Aniga maalintaa nin barto, maalintaa waxaaba nina jeclaada mataqaanaa. Ani dhan waxaaba noqonaya foolxumaa noqonaya. Maxaa u ekaanayaa?
Of course.
Maalinta relationship markaa single ahana happy waxa ku dhasasa u shaarin garaynaya.
Adoption fiir, hadhown haddaa ilmo u baahatid, maaragtay, meeshaa tegaysa, adoption babyaa soo qaadanaya, then babygaas waa korsanaya, hadhow hooyo ku dhahaa, that's it. Waa muslimiine, cunug qurux badana iska haysanaya, xanuun ma mareysid, dhibaato ma mareysid, that's it, cunugaasaa korsanaya hadhow.
Waa idin salaam.
Life is too easy, ma garat, no stress.
Ayaane walaale, nolosha adeeda gabadha maanta nolol qurux badan ay ku jirtaa. Soo sooma ba soo soomaha gabadha walaalkaa
You have a beautiful life, then you don't have it. That's the thing. Ma haysatid nolosha ay ku noosha ayada. Si u raaxaysanayso hadda iyada way enjoy garaynaysaa, ma garata.
Maxaa nolosha alxamdulilah.
Adiga stress
You enjoy right now, but what is the end time of this enjoyment? What's the end time of this enjoyment?
Because way faraxsan tahay, happy, quruxdeeda fiiri, stress kama muuqdo, waa gabadh yar.
Qurux waxay ku taraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu hor istaajiyo oo lagu dhaho.
Adiga.